Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 11aad ee ardada fasalka 12aad ee Form 4 oo ay wehlinayaan ardada dugsiga dhexe ee sana dugsiyeedka 2021 ilaa 2022 ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya xarumihiisa kala duwan oo gaaraya in ka badan 360 arday ayaa maantay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda qalinjabinta iskuulka Soomaaliya oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka, bahda waxbarashada, mas-uuliyiin kala duwan, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo goobjoog ka ah xafladani.
Shamsiya dayaxii magaado shaqsina nebigan mataline, rasuulkii nafluu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharaabo.
Maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya, Axmed Xaashi Faarax Shaaciya, ayaa ugu horeyntii munaasabadan furay.
Waxaan rabaa dufcadii 11aad ee dugsiga hoose dhexe Soomaali Primary and Secondary School ayaa maanta u taagannahay. Waxaan rabaa inaan kookoobo. Waa arday ka qalin bedelatay saddex xarumood, waana dufcadii 11aad, waana juhdi dheer ee lasoo bilaabay 2009 ilaa hadda dugsigu aasaasan yahay. Intaasna dufca sanad kastana dufca ayuu soo saarayay. Intaas waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahad iskale macallimiintii ku dadaashay iyo waalidiintii ku dadaashay ayaa mahadda iskale. Waxaan rabaa marka maanta taariikhdu tahay 20-ka bisha sagaalaad in aan u hambalyeeyo ardadaasi ka qalin bedelatay dugsiga hoose dhexe Soomaaliya ee haddana u socoto jaamacado kala duwan oo dabeecadahooduna ay kala duwan yihiin. Waalidiintii ardaydana waxaan u dirayaa hal risaalo oo weliba aad ku anfici doonto. Waalidow, canugaada waa la soo tababaray, waxbaa la baray, maamulaa kusoo tiiri tacabeelay, haddana maamulkii waa yaqaanaahe. Waxaan kaa codsanayaa oo weliba aan kaa codsanayaa si ardaygaasi dalka u anfaco in aad miro dhalkiisa dambe aad raad ku yeelato oo kuliyadda aad u xusho, waxbarashada jaamacadda ay ku habboontahan aad u xusho.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardada loo qabtay munaasabadda qalinjabinta, arday horey uga aflaxday iskuulkan, marti kale ee kasoo qayb gashay macalimiinta qaarkood ayaa goobtani ka hadlay.
Quraanada waxaa la soo dejiyey qowmiyaad qaraabayahu raximaa loo qadariyaay waa sanamka biyaaladii haddaad igu qancisaan qaaxa iyo karkariyey isqaab daran baa jire. Waa cudur qeybaha bulshada qaranku waayeen, waa shay Rabbigeen oo qadaray naguna qoomeeyey.
Aqoon iyo dadaal marka damaca khayrkaa yahay duni dhammaaree, adna maaha dib u guur oo hankaaga duuduub darajada wax kaa xiga oon dadaal lahayn sheeg. In badan oo idinkoo kale ah ayaan jaaniska iyo fursadaha aad hesheen aan helin. In badan oo idinkoo kale ah ayaan wakhtiga uun saacidin, maalmaha iyo marxaladahuna aan soo dhaweyn.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta iskuulka Somali Primary Secondary School, inaan farxadda la qaybsanno ardadeenii muddadaasi waxa aan soo baraynay, inaan la qaybsanno farxadda maanta ay dareemayaan, inaan la dareenno mid la mid ah.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulkii dadaalka adag iyo juhdigii xoogganaa ku bixiyey in waxbarashada la kordhiyo 10 sano kadib. Waa farxad inaan macnaha maanta is aragno.
Waxaana dabcan abaalkaas iska leh Ilaahay ka sokow maamulkii iskuulka Soomaaliya iyo macallimiinta iyo waalidiinta idinsoo tarbiyeysay oo dabcan inaa intaas soo gaartiin ka shaq.
Ugu dambeyntii, waxaa munaasabadani ay ku qalin jabinayeen ardada ka qalin jabisay sanadkani iskuulka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ayaa goobtani ka hadlo oo isugu jiray mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, maamulayaal iskuulle ka socday iyo sidoo kale aqoon-yahano kale oo munaasabadan goobjoog ka ahaa. Waxayna maamulka iyo macalimiinta iskuulkani ku booriyeen soo saaridda ardadani dhinacyo badan ee dhanka waxbarashada laga hormariyey.
U mahad celinno ardaydii kuna bogaadinno sanadkan kaalmaha fiican ka galay.
Waad ku mahadsan tihiin halgankii dheeraa ee aad u soo marteen dugsi hoose dhexa sare, maantana aad taagan tihiin heer qalinjibin una socotiin jaamacad.
Insha Allah waxaan leeyahay, macallinow, abaalkaagu waa janno, maamulow, abaalkaagu waa janno. Maanta la'aantiin halkaa lama soo gaareen. Waalidiinta Soomaaliyeedna abaal weynaan uga haynaa camalka aan hayna inay nagu garab siiyaan oo maanta oo kale la soo gaaro. 30 sano iyo ka badan oo aan kaalmo dowladeed la helayn oo isku tashi ah.
Oo isku tashi waalid iyo mid macallin ah in maanta ubadkaa quruxda badan inta lagu soo gaarsiiyo, runtii guul iyo horumaray noo ahayd.
Marka koowaad waa aqoon, aqoonaa leedahay. Marka labaad waa xirfad, waa inaad xirfad lahaataa. Marka saddexaadna waa inaad lahaataa qof akhlaaqiyad, akhlaaqtiisa fiican tahay ama attitude qiimkiisa fiican yahay.
Marka koowaad idiin hambalyeeyo ardada sanadkan ka qalin jabisay dugsiyada Soomaali qeybaheeda kala duwan.
U hambalyeeyo ardayda qiimaha badan ee dhowr iyo toban sano qaarkood soo jabhadaynayay, maanta jooga gunaanadkii heerar ka mida heerarka waxbarashada, ayna u sii furan tahay weli daaqadihii kaleoo heerarka kaleoo ka sii sarreeyey. Marka koowaad waa idiin hambalyeynayaa si qalbi ah.
Jaamacadda kuu soo baxda dabadeed, kuliyadaha tirada badan ee ayaguna kugu jira istiqaarada ku dar, kadibna maamulkaaga iyo macallimiintaada iyo waalidiintaada la tasho. Laakiin gebagabadii annaga taladana waxay tahay inaad barataan kuliyadaha dalka khayraadkiisa ah, hadday ahaan leeda xoolihii, beerihii, baddii, dhulkii.
Waxaan rajaynayaa, ardayda u rajaynayaa in aqoontii la baray ay ka lib keenaan oo ay u abaalgudaan maamulkoodii iyo macallimiintoodii. Waxa ay ugu abaalgudayaanna waxay tahay tacliintu ay sii wataan oo heer ay ka gaaraan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ku biiri doontaan jaamacadaha, in aad safiiro wanaagsan u noqon doontaan dugsigiinna, akhlaaqdii iyo aqoontii laydinsoo baray aad geyn doontaan, hal abuurkii dugsiyadiinna aad ka qaadeenna inaad kasii dhammaystiran doontaan tacliinta sare ee jaamacadda insha Allahu tacaala.
Iskuulka Soomaaliya ayaa qaybka iskuullada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, sanadka sanad soo saara arday ka baxdo qeybaha kala duwan ee iskuulka inay dugsiga dhexe iyo sare. Maxamed Nuuri Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.